Muddo 2 sano iyo baraad magaalada maamulaysa, meeyarka ahayd, 3 milyan oo dollar oo dayn ah ayaad wareejisay maalinta xilkaad wareejinaysay. Dayntaasi sidee ku timi?
3 milyan maaha.
Miisaaniyad miyaad ku shaqaynaynin? Waddooyinkaad dhistay miyaanay qorshaysnayn? Lacagta soo ururtay dadweynaha laga qaadiya cashuurta iyo kabkii dowladda dhexe sanadaha miyaanu jirin?
Hayo, qoriga sida dhuuboodka kaa dhacaya nagu soo wareeji, ereygaas isticmaaleen. Annaguna waxaan oo dhan waa laga fududaynayaa siday u dhan yihiin. Markii dambena toos waxa laygu yidhiba, meesha waanu kaa qaadaynaa. Waa 6 bilood ka hor intaan xilka ka tegin. Cagaha iyo gacmahaba waan ku qaban, sidii aanu kuu qabanay baanu ka kugu xigana u qabanayna hadduu nala shaqayn waayo.
Dhinaca la dagaalanka musuq maasuqa, isticmaalka hantida dowladda, shaqaalaha iyo arrimahooda, dowladda waxaad mooddaa hoose ee Burco in mar walba ay dhiila ka soo yeedhaysay. Maxaa halkaa ka jira?
Inaan meel aabbahay leeyahay maye, inaan ku dhahdo annagaa dhow si uun kuu geli doonee, war halkan uga taag.
Markaa sifahaada aabbaha dhulkiisa aad dad u dejisay miyaad kala iibsateen? Ma ballan baad u qaaday?
Xifaalle iskaba jirayba oo dee qofkii markaa waxa kala cuslaatay inaan maayar ahada anigu baa kala cuslaatay adeegii dadweyne iyo awooddii mas'uuliyaddii u dhaarteen iyo shaqadii degmada.
Marka adigu meeyar ahaan miyaad qancin kari weyday?
Dagaal jabhadeed ayaa meesha ka bilaabmay, iyo mid reereed oo beelaha isku dilayay, iyo mid qaran, iyo kii siidhiga ee xisbiyada mucaaridka, iyo kii golaha deegaanka. Shantaasi same time bay dhacayaan.
Hanti dhowrku intii 2da sano iyo barka ahayd joogtay meesha ma baadhay? Muxuu kula wadaagay?
Marka conclusionkiisa wax ku qoran waad cajabaysaa. Haddaynu imika akhrino waxa ku qoran. Marka waxyaabaha cajabta le bay hayne dee ah in check lagu keeno aan supporting document la socon, ama in xafiiska maayarka ay yaalaan buug la yidhahdo buugga shidaalka ee maayarka.